Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxayna u dhacaysaa sida tan: isku darka ama wadarta laba tiro ayaa waxay tahay 12. Wadarta laba tiro ayaa waxay tahay 12. Haddii saamiga labada tiro oo lagu daray saddex ay la mid tahay hal la hoos dhigay labo, waxaad sheegtaa ama aad soo saartaa qiimaha doorsoomayaasha xa iyo ya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka socda iskuulka Alhaadi. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayna xisaabta, waxay noqonaysaa labadaas tiro waxay noqonayaan nambarka shanaad iyo nambar toddobaad.
Iskuulkan wuxuu ku mid yahay iskuullada sida xowliga leh ama dhibcihii ugu badnaa ugu gudbay semifinal tartanka.
Maadaama hadda semifinal ay joogaan, waxaanan rajaynaynaa maadaama TV-ga uu ku yaalo Wadajir, koobkan inuusan Wadajir uunu dhaafin yaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Kulanti waxaana u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba hadan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Shabeelle. Barnaamijkan alab waxaan ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo madrasooyinka iyo goobaha kale ee waxbarashada. Marar qaarna waxaan ku wareysanaa dad aqoon-yahanaha oon wax badan ka faa'iideysanayno. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo booqday dugsiga hoose dhexe sare Alhaadi Primary and Secondary School oo kamid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Iskuulka haatan wuxuu ku jiraa fasax oo 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, laakiin ardayda iga dambeysa ee gadaal ayaa keliya iskuulka jooga oo ah arday si gaar ah loogu diyaarinayo tartan aqooneedka Shabeelle ay qabanaysa dugsiyada sare, oo iskuulkan Alhaadi oo ka maqlay iskuullada oo ka mid noqday iskuullada kusoo baxay semifinal tartanka ama dhibcihii ugu badnaa ku gudbay semifinal tartanka. Wuxuuna diyaargarow adag iskuulkan Alhaadi ugu jiraa inuu hanto koobka tartanka dugsiyada sare ee Shabeelle ay qabanayso. Si toosa waxaan u tegi doonaa ardayda oo diyaargarow ugu jira, qeybaha dambena maamulaha iskuulka aynu wareysan doonaa oo wax badan ka weydiin doono iskuulka taariikhdiisa, wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale iyo guud ahaanba iskuulka.
Haddii la yihahdo su-aasha koowaad waxaan ka dhigaynaa su-aal diini ah, waxayna noqonaysaa: sheeg saxaabiga Nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi seeftii Ilaahay ee galka laga siibay. Haddaan ku celiyo mar labaad, waxaa sheegtaa saxaabigii uu Nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay seeftii Ilaahay oo galka laga siibay. Mar saddex haddaan ku celiyo, waxaa sheegtaa saxaabiga Nabiga sal ly wasalam uu ku sheegay inuu yahay seeftii Ilaahay ee galka laga siibay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cadar Sifriya Cali ee dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi, su-aashiina la weydiiyey ee diiniga ahayd jawaabteeda waxaa war celi doona insha Allah. Saxaabigaas wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Mar labaad aan ku celiyo, wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid.
Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxayna u dhacaysaa sida tan: isku darka ama wadarta laba tiro ayaa waxay tahay 12. Wadarta laba tiro ayaa waxay tahay 12. Haddii saamiga labada tiro oo lagu daray saddex ay la mid tahay hal la hoos dhigay labo, waxaad sheegtaa ama aad soo saartaa qiimaha doorsoomayaasha xa iyo ya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka socda iskuulka Alhaadi. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayna xisaabta, waxay noqonaysaa labadaas tiro waxay noqonayaan nambarka shanaad iyo nambar toddobaad, nambar 5 iyo nambar 7.
Ardaydan hadda aad daawanaysaan si toosa tartan uguma jiraan, balse waxa ay diyaargarow adag ugu jiraan tartan markaas ay ka qayb galayaan warbaahinta Shabeelle ay qabanayso oo iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay u qabanayso. Iskuulkan wuxuu ku mid yahay iskuullada sida xowliga leh ama dhibcihii ugu badnaa ugu gudbay semifinal tartanka oo haatan iska xaadiriyey semifinal tartanka. Iskuulkan ayaan mar walba loogu diyaariyaa ardayda tiim si gaar ah ama arday gaar ah oo loo tababaro in tartamadu ay ka qayb qaataan.
Bismillaah, magacaygu waa Ustaad Maxamed Cali Xuseen, kana mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi. Dugsiga Alhaadi sanadkan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan nasiib u yeelanay inaan soo gaarno semifinal, soo marnay dhowr tartan, wareegii koowaad, wareeggii labaad, wareeggii saddexaad, wareeggii afraad oo aan nasiibka u yeelanay iskuulka ugu dhibcaha badanne oo yaan naqday barnaamij oo annaga wax tarabteena nagu dhaliyey dareen oo sii higsada kaalinta koowaad ah. Marka barnaamijkaas waxaan rajeynaa insha Allah guul inaan kaalinta koowaad halanno mar dhow insha Allah. Bahda TV-ga iyo idaacadda Shabeellena waxay ku mahadsan yihiin iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo iskuulaadka qayb galaya, macallimiintooda iyo ardaydoodaba waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Inta iskuula ka soo badinina waxaa leenahay nasiibka idin saaciday idin diida moogiye waxba waxuu ahaa insha Allah waa ha welwelinina sanadka dambe insha Allah iyo wacdaro. Waxaan sii rajaynaynaa insha Allah inaad TV-ga Shabeelle iyo idaacadda Shabeelleba aan ka naqano, aniga ardaydaydaba aan ka naqano liidarka ugu horeeya sanad walba insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, Na ka mid ah ardada sanadkan tartamayaasha u ah ama matalaysa iskuulka Alhaadi hoose dhexe iyo sare. Sanadkan waxaan rajeyneynaa inaa qaadno koobka ama koobka keenno iskuulka Alhaadi. Yacni sanadkan maana sanadkii ugu horreeyay oo aan ka qayb galnay tartankan, sanado badan ayaa hore uga soo qayb galnay. Nasiib ayaa u yeeli waayay inaa yacni tartankan ama semifinal soo gaarno ama koobka qaadno tartanka warbaahinta Shabeelle. Marka sanadkan maadaama aan joogno semifinalka tartanka, waxaan rajeyneynaa insha Allahu inaan koobka keenno iskuulka Alhaadi ee ku yaalo degmada Wadajir, xaafadda Nasteexo. Aad ayaa ugu mahad celinayaa warbaahinta Shabeelle, jaamacadda Sunfield oo su'aalaha ardada su'aalihii loogu talagalay oo yacni ku habboonaa maskaxdooda soo beeqaamisana soo diyaarisay, ayadana oona bixinaysa abaalmarinta. Waxaan ka rajeynayaa sanadda inay abaalmarin fiican na siiso.
Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waa magacaygu yahay Cadar Safriya Cali, ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi. Marka ugu horeyso dhammaan waxaa u mahad celinayaa bahweynta Shabeelle TV iyo dhammaan jaamacadda Sunfield ee sanadkan su'aalaha soo diyaarisay. Waxaa ku faraxsanahay sanadkan reer Alhaadinahay inaa semifinal joogno. Insha Allah waxaan rajeynaa koobka inaan qaadno. In badan aa ka soo qaybgeli karteen, laakiin sanadkan aan nasiib u yeelanay maadaama mar hore aa u diyaar galownay inaan insha Allah sanadkan koobka ka qaadno. Waxaa kaloo xusid mudan inay Shabeelle iyo dugsiga Alhaadiba ay hal degmo ka wada tirsan yihiin oo ah degmada Wadajir. Insha Allah waxaa rajeynaa waa koobkaas biidnillaah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Maxamed, title ahaan maamulka iskuulka Primary Secondary School. Saad aragteen, iskuulku fasax buu ku jiraa. Waxaa keliya jooga waa ardadii sanadka nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan tartan aqooneedka gobolka Banaadir, iskuullada gobolka Banaadir ee u qabanaysay TV-ga Shabeelle. Haddana nasiib u yeeshay inaan maanta semifinal aan imaano, dhibco fiican aan ku nimaadno. Iskuulka Alhaadi Primary Secondary School, iskuulku qeybo waxaa la asaasay 1da bisha lixaad 2015-tii. Iskuulku wuxuu leeyahay qeybo badan. Shanta maalin wuu shaqeeyaa, jimcaha khamiisna wuu shaqeeyaa. Qeyb wuxuu leeyahay dugsi hoose dhexe sare oo shanta maalin ah. Qeyb kale wuxuu leeyahay barashada qur'aanka, xifdinta iyo farbarka oo caruurta oo shanta maalin oo shaqeynayso. Waxaa kaloo leeyahay iskuulku waxyaabo kaloo badan aan iskuullada uga duwanahay, jimcaha khamiis maca diini ah oo lagu barto diinta, oo hadafkuna uu yahay baro maadiga, diintana baro si aad meel kasta uga dhisnaato. TV-ga Shabeelle way mahadsan yihiin, ardadaynuna way mahadsan yihiin, dadaal dheer ayay muujiyeen maadaama hadda semifinal ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa maadaama TV-ga uu ku yaalo Wadajir, koobkan inuusan Wadajir uunu dhaafin yaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Guulna waan u rajaynaynaa. TV-ga nasoo booqdayna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ardada dadaalkay hadda wadeen inay sii labalaabaan ilaa aan guushaan ka gaarno. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka sahanka waxbarashada ee Shabeelle TV oo maanta aynu ku soo booqnay dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi Primary and Secondary School waa inaga intaa.